Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashana sharafta leh, meel walba dunida caladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii lamaanaha. Waa anigoo ah Maxamed.
Iyo anigoo ah Caaisha Life Style. Waa idin salaama khayaarta sharafta badan meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hay Maxamed, maxaa noo haysaa caawo, Maxamed?
Waxaan noo hayaa barnaamij aad u xiiso badan. Waxaan noo hayaa barnaamijka ah shan qodob ka saab, macnaha shan qodob ku xeelan see loo gaari karaa guusha qoyska.
Haye, maasha Allah.
Waa shan qodob oon rabno inaan idiin faahfaahino. Shan qodob ee ugu sahlan ee qofka biniaadamka sameyn karo. Shantaas qodob hadduu si saxa ugu dhaqmo, waxaan aaminsanahay labada qofood horumarkooda inay gaari karaan, hooyada iyo aabbaha ama lamaanaha isjecel. Qodobka koowaad aan ka hadlayno waa in la isla shaqeeyo, waa in isla shaqeyn timaado. Ninka iyo xaaskiisa ama gabadha iyo ninkeeda waa inay isla shaqeeyaan. Waa in isla shaqeyntaasi ay naqato wax walbo la qabanayo. Haddii ay naqanayso labada qofood waxa ka dhexeeyo ee heshiis noqoto. Ninka markuu guriga joogo waa inuu ixtiraam ka helaa. Waa inuu wax walba oo markaasi magaalada uu ka maqlo amba nolosha la socodbanada ama fikir cusub amba go-aan oo qaadanayo ay tahay, waa inuu la socodsiiyaa qofka nolosha la wadaagayo, si wax walba oo noloshiisa ku saabsan oo ugu sheego, haddii deyn lagu leeyahay, haddii uu maanta lacag helo, haddii uu maanta horumar sameeyo, wixii maanta waa in qof wax walba oo kusoo kordho oo la socodsiiyaa si reerkiisa ay horumar u gaaro. Mar walba oo khilaaf yimaadana ay ku dadaalaan qof kale si u raaligelin lahaa. Wax walbana si yar oo fudud oo u dhameyn lahaa. Isla shaqeynta way noqonaysaa taas. Qofka markuu xanaaqo oo kale, wuxuu u baahan yahay qof kale inuu canaanto: "War sidaa ma wanaagsano, maanta waa yara qaldantay, dhib ma lahan, amba waa qaldama, waa kaa raaligelinaa." Qofkaas ama qof kaleeto uu qanci karo. Isla shaqeynta waxay noqon kartaa qofka haddii uu madax adeeg ku dhaqmo mid kamid ah, reer kuma dhismaayo. Taasoo kale reerka wuxuu ku dhismi karaa in laisku tanaasulo, gabadha inay u tanaasusho ninka, ninkan inuu u tanaasulo gabadha, labada qofoodna ay noqdaan kuwa nolosha la wadaagayan oo is ixtiraamaya. Ninka ragga markasta xaaskiisa waxaa looga baahan yahay mar walba ay xanaaqdo ama ay carooto inuusan dareemin, inuu culeys ka dhiganin, inay tahay qof dumara oo uu jecel yahay ee u baahan tahay inuu ka garbaxo. Qaybta labaad haddii aan u gudubno waxay tahay, waa qaybtaan ka hadlayno, waa qaybta farxadda qoyska. Inta badan dhallinyaradeena Soomaaliyeed, markaan intaanan guursan, markaan dhallinyarada nahay, sidaan gabadha u farxad gelino, marka aan guursano uma farxad gelino. Gabadha markasta waxay u baahan tahay farxad iyo jecel. Haweenku wuxuu Ilaahay ka sameeyey nimco oo Ilaahay noogu abuuray inay wax badan noo qabtaan oo annaga wax yar noogala baahan yahay. Geedka waraabintiisa wax yar kaa qaadanaya, faa'iidiisas, laakiin wax badanaad ka helaysaa. Waa mir u dhalaa. Beerta marka la abuuraayo, badar yaraa lagu abuuraa, waa la waraabiyaa, laakiin wax badan ay soo saartaa. Nimcadana waa gabadhana waa nimco Ilaahayna siiyey inaan ku nagaano inta aan nool nahay, Ilaahay noogu nimceeyey. Ayagana dembigooda Allah dhaafo. Farxadda qoyska waxaa ka mid ah qofka qofka kaleeto waa inuu jeceyl dareensiiyo, waa inuu mahadceliyaa, waa inuu qofka mar kasta haddii wax dhacaan waa inuu raalla u dhihi karo, waa inuu dhiirigelin karaa qofka qoyska. Waa in ilmaha la farxad geliyo, waa in ilmaha waqti banaanka loo wado, waa inuu qofka xaaskiisa waqti la qaadan karo, waqtiyada uu jeceylka la jilayo kale, waqtiyada uu la kaftamayo kale, mar kasta waa inuu farxadda ku dadaalo. Gabadha sideedaba waa ubax. Ubax haddaan biyo lagu waraabin dhaqsa ayuu qalalayaa. Gabadhana waxay u baahan tahay ama ninku u baahan yahay in farxad la geliyo si uu horumarka reerka ugu taliyo, maskaxdiisana u shaqeyso, si uu gabadha ugu soo xiiso. Ninka mar walba waxaa fiican in mar walba qofka kaleeto inuu isku dayo inuu markuu guriga ka maqan yahay oo message usoo diri karo, inuu hadallo jeceel usoo oo la qaybsan karo, la kaftami karo, la sheekeysan karo. In macnaha gabadha marka qaar ay suurtagal ahayn in waxay ahayd ay hadalka hortiisa ayna hortiisa ku hadli karin, laakiin ay taleefon ka dhigi karto. Marka waxaa loo baahan yahay ninka inuu mar walba xaaskiisa farxadda ku beerto. Waxaan u gudbaynaa qaybtiina saddexaad, ilaalinta cibaadada. Waa inuu qof qof kale ku dhiirigeliyaa xiriirka Rabbi ka dhexeeyo addoonkiisa inay adkeeyaan. Salaada waa inay ku dadaalaan, soonka waa inay ku dadaalaan, cibaadada oo dhan waa inay ku dadaalaan, Qur'aan akhrinta waa inay ku dadaalaan, si gurigaas usii nagaado.
Cibaadada waa muhiim, salaadihii, sadaqadii waa waajibka Ilahay in la guto. Qofka markuu waajib Rabbi adkeeyo, Ilaahay asagan dhidibadiisa amba tiirarkiisa aad ayuu u adkeeyaa. Marka yacni cibaadada waa waxa aas aaska u ah nolosha. Wax walbana baraka Ilaahay ka keenaa, agtiisana lagu dhawaadaa. Familkaas wuxuu noqonaa famil qurux badan ee ku dhisan cibaadada Ilaahay. Haddii aysan ku dhisneenna, guriga carada Ilahay kusoo degayso, gurigaasna barakada Ilahay ka qaada, waana arrin aada u xun. Midda afaraad, ixtiraamka qoyska. Ninka ragga ah waa inuu xaaskiisa ixtiraam u hayo. Haddii ay qaldanto, waa inuu si gooni ama meel gooniya ula tago. Waa in meel public ah amba meel dadka ku badan yihiin uusan ku cananan, amba haddii guriga marti joogaan oo kale amba dad kula degiyiin se isku dayan inuu markaasi canaanto. Waa in ninka qofka markuu xanaaqsan yahay way ku adag tahay isla waqtigaasi inuu dego. Waa inuu waqti siiyaa qofka, inaad fursad siiso si uu u dego hadhowti. Qofka kaleeta hadhowti uusan waqtigii wax kugu sheegi ugu sheegayso kale oo waqti uu ku dhegeysan kara u hesho. Ixtiraamka ninka waa in marka waa inuusan erey xun ku dhihin, sida ereyada "Heblaaya kaa fiican" oo kale, "Heblaaya kaa cunto fiican" oo kale, "Heblaaya gurigeeda kale kaa fiican" oo kale. Gabadhana aysan dhihin "Hebel ninkaasaa kaa fiican, xaaskiisa si fiican ula dhaqmaa" oo kale, erayadaasoo ku dhaho kale. Waa inuu qof qof kale u amaanin. Intaad qof kale ammaanid waxa ka fiican, waa fiican tahay, laakiin waxaa lagaga baahan yahay dadaal. Marka waa inaa hore u wada dadaalkaaga inaad ku tiraahdid. Marka ixtiraamka qoyska wuxuu ku jiraa qofka labada qofood ee wada nool inay u dhaqmaan sida hal qof oo kale, ilaan qof jirkiisa kama caronayo. Marka carab iyo ilkaa isku dhow is qaninaan, laakiin maxaa keena ma kala aarsan karaan. Marka laakiin ninka ragga eh xaaskiisa ixtiraam gooniya markuu siiyo, ilmihii ixtiraam way ka helayaan, farxaday ka helayaan, hooyadii farxad ka helayso, familka qoyska farxadda ka helayso, intaba way ka wada helayaan. Quruxda gabadha waa inay heshaa jeceyl, farxad dhammaystiran waa inay heshaa. Guriga markuu yimaado waa inuu xaaskiisa marxabeeyaa, waa inuu farxad kusoo dhaweeyaa oo uu yidhaahdo "Haye, see tahay maantana? Shaqo maanaa macaanta xabiibti." Waa in erayo qalbiga u dhisaya aad ku tiraahdo. Waa in sida aad dadka aad kale ay ula hadlayso aadan adig ula hadlin oo eray amaana aad ku tiraahdo xabiibtaada. Farxadda qoyskan waxaa ka mid ah mar walbo ay gabadha fikrad keento, haddii ay fikraddaasi qaldaneen inaad gabadha aad ku taageerto, hadday fikradda wanaagsan tahay inaad dhegeysto, hadday anfac leedahayna aad ka doodaan. Tan aad tiraa waan anficaysa, wixii aan anficin aad tiraa "Maasha Allah, tanna ma anficayso, fikrad kale noo keen." Laakiin gabadha fikradda ay keento haddii aysan kasoo horjeesan, reerka u burburin. Haddii farxadda qoyska waxaa ka mid oo kale, ninka gabadha waajib kasta oo ay qabato waa inuu ugu mahad celiyaa, uu yidhaha "Maasha Allah, wax fiicanaad samaysay." Markastoo guriga aad joogto ixtiraamka aad u hayso wuxuu yahay. Marka gabadha wax wanaag aad ku hesho waa inaad ku ammaantaa: "Alla, maanta wax wanaagsan aad samaysay, wax fiicanaa maanta samaysay, maasha Allah, cuntada aad igu macaantahay maanta, aad iga farxisay." Wanaaga qoyska wuxuu ku dhismaa in mar walba aad jecel aad dareensiisid, farxad aad dareensiisid, maadaama Ilaahay nin raga adiga kaa dhigay, in macnaha wax walba ay u baahan tahay aad siisid. Gabadhana waxaa looga baahan yahay ixtiraamka qoyska inay mar walba ku dadaasho ninkeeda, inay isku qurxiso, inay mar walba ka farxiso, erey macaan ay ku tiraahdo, mar kasta ay ku dadaasho wax kasta uu jecel yahay inay raadiso. Waxaan u gudbaynaa qaybta ugu dambeyso ee waqtiga. Haddaan Soomaali nahayn aad aan u dayacno waqtiga. Waxay muhiim u tahay ninka waxaa loo baahan yahay, maadaama ay maantana gabadha ay shaqo ku mashquulsan tahay, ay guri ku mashquulsan tahay, amba daba dil dalka ha joogto amba dibadda ha joogto, waa in maadaama maantan aa ka maqneed aa waqtiga xaaskaaga iyo carruurta aad siisaa habeenkii, maadaama maalintan aa shaqa ku maqan tahay. Habeenkaa imaanaysaa, bil yaraa siinaysaa. Kadib waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo waqti la qaadan oo ixtiraamin. Maanta dhan wixii dhacayba uusan war u hayninba guriga.
Been maaha, dad badan oo saas jiraan.
Waxbay kuu sheegi lahayd waqti sii lahayd, waxaasaa soo kordhay ku dhihi lahayd, laakiin fiid hore waa inaad soo xarataa fiican. Inta badan tusaale ahaan waxaa fiican dabeecad ahaan shaqada markaa ka timaada gurigaana iska soo gasho, salaada aad masaajid kusoo dukatid, wixii cishaha ka dambeeyba aad gurigaaga usoo gasho, sida wanaagsan oo sharafta iyo diiniya xataa ku fiican inuu reerkiisa waqti la qaato, wax cishaha ka dambeeyaba inuu gurigiisa iska joogo. Taasna waxyaabaha ku farxad gelin kara xaaskaaga, mar walba waqti aad la qaadato oo horumarka reerka uu sii dhismaayo. Mar walbood firaaqa leedahay oo fasaxyo aad leedahay oo kale, waa inaad gabadha aad casho u wadi kartaa.
Waa inaad banaanka kusoo sheekaysan kartaan, waa inaad carruurta banaanka geen kartaa oo kale xilliga firaaqada leeyihin, meelaha lagu soo ciyaaro oo kale inaad geen karto. Ha waxyaabay u xiisi karaan oo kale carruurta inaad geen karto. Waa inaad waqti siin karto, waqtigaaga qaaliga ahna markastoo xaaskaaga aad siiso, ayadan waqti fiicanay ku siinaysaa. Markastood kasii dheereysatane ood ka dheeraatane, aad kasii carartane, ayadana way kaasii cararaysaa. Marka taas waxaan ugula talin lahaa ninka ragga ah inuu mar walba xaaskiisa wanaagu Rabbi siiye inuu mar walba ku dadaalo, gabadha siduu horumar ku gaarsiin lahaa. Guushan waxaa lagu gaari karaa labada qofood inay markasta u arkaan inay hal yihiin. Sideeda waxay tahay qoyska ninka ragga maalintan wuxuu ku maqan yahay shaqo, wuxuu la soo kulmaa caqabadooyin badan uu la kulmi karaa. Waxaa laga yaabaa inuu stress badan la kulmo. Ninka ragga waxaa loo baahan yahay markuu shaqada kasoo baxo oo guriga albaabkiisa yimaado, wixii stress ahaa ee qalbigiisa ku jiray, ha ahaada dhibaatooyin kale xagga ganacsiga oo shaqada ee dib ugu dhacdo kale ha noqoto, maalintaas suuq xumaha kusoo dhacdo, dagaal ha soo galo, wixii dhan waxaa loo baahan gurigiisa markuu yimaado inuu albaabka inta dhigo oo gurigiisa kusoo galo weji furnaan, asagoo aabba ah, asagoo carruurtiisa socdo. Ma ahan inuu guriga kusoo galo Hitler oo kale, in la yidhaahdo carruurta ay dhahan aabbaa soo socdo, sariirta hoosteeda iyo qolalka kala galaan dhahan, ay gabadhina ay tiraahdo, "Ah, kiyaa imaada saacadan," inuu dhaha ma aha.
Ay dhibsato.
Inay dhibsato ma ahan. Waa inuu gurigiisa markuu imaanayo naxariis kusoo gala, aabanimo.
Waa in loo xiisaa.
Waa in loo xiisaa. Gabadha ay tirahdo haddii uu soo tira, "Macaankayga, maxaa kugu dhacay? Waa soo dahda maante."
Xiisay,
Waa ku xiisay. Intaasna waxay tahay waa inuu wuxuu keensan karaa waa inuu dareen, damiir aabanimo iyo qofka uu jecel yahay uu ku yimaadaa. Marka intaasna waa iga talo. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba.
Soomaalida horta waxaan kugu darsaa, Soomaalida sida burburka ku bata, qoyska burburka wallahi aad ugu bata Soomaalida.
Aad iyo aad. Marka haddaan nahay dhalinyaro, 90% waxaa arkaysaa gabar 15 jir ah, 16 jir ah, haddana garoob ah.
Ha, gabdhihi yar yara.
Ha, maxaa kalifaya? Waxay tahay isfahanka marka hore guurka halaabay. Waxaa laga yaabaa isfahanka hore inuu xun yahay. Waxaa loo baahan yahay qoyska sidiisaba wax walba asaasay leeyihiin. Aasaaskana waxay tahay guriga marka la aasaasayo waxaa loo yaraa shub aadaa loo adkeeya hoostiisa si uusan u dumin. Haddii hooska adag yahay, korka ma dumi karo. Guurkan waxaa loo baahan yahay in aasaaska marka hore layska dhiso, in la isfahansan yahay. Gabadha waa inay ku qabtaa ninkeeda kalsooni buuxda. Waa inuu gabadha ku qabaa ninka kalsooni buuxda. Haddii kalsooni la helo, Ilaahay la tala saarto, laysna aamino, waxaan aaminsanahay inuu guurkaas burburinin. Taada Ilaahay la saarto, wuxuu Ilaahay wixii xunna la iska ilaaliyo, guriga khayr lagu wanaajiyo mar walbo. Waxaan aaminsanahay gurigaas inuu dumeynin. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa meel walbay dunida caalada ka joogaan in guurkooda ay u fiirsadaan. Soomaali waxay tiraa wiilkaaga markuu hilada kaaga baahan waxay tahay hooyo fiican markaa u raadinaysid. Hooyo fiican waxaan ka codsanaynaa wiilkaaga wuxuu hilo kaaga baahan yahay markaad u dooraysid aabbo fiican oo aan ahayn aabbo nolosha ka dhacsan, aabbo caruurtiisa beri in mustaqbalka garab istaagi karo. Marka waxaan leenahay hooyo walba iyo gabar walba Soomaaliyeed
FIFA.
Fifas. Marka waxaan leenahay noolaada meel walba dunida caalada ka joogtiin. Aad baad u mahadsantihiin sidaad noo qiimeysaan, sida waqtigiina qaaliga aad noo siisaan. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Saad noogu taqaan share-ka, commentiga, Subscribe-ka.
Aad intaba.
Asxaabta qaaliga, waa inkiiga mahad celinaya mar walba waqtigiina qaaliga aad noo hortiin. Waa channelkeeni Caisha Life Style. Subscribe yaan laga iloobin, like, share. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya dhammaantiin, mana ka daalaya mar walba inaa idin dhaha mahadsanidin annagoo isku duuban.
Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bye bye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bye.